Asalaamu calaykum saxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamaal Dariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Liverpool iyo Barcola. Markaan waa la fududaynaa hawsha. Barcola Liverpool buu noqonayaa. Waxaan eegi doonaa Man City hadda maxay samayn doonaan, qaabkee ay ku qaadan karaan ninka la yihahdo Enzo Fernandez. Waxaan eegi doonaa Julian Alvarez waa isdhiibay, Atletico la jacbursanaa wuri seasonkan waa inuu xagaaga dambe. Waxaan eegi doonaa runtii akhbaaraad ku aadan dagaalka Barcelona, La Liga dib usoo laabanaya iyo Madrid baanu eegi doonaa. Arrimaha ugu dambeeyay Arsenal kala iibsigan waan ku dari doonaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiibayaal noocmado, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share tilaagta nuska dirkan saxabta la ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
War saxaabta, waa kabtii karintii ciyaarihii baanu eegi doonaa iyo waxyaabaha ugu muhiimsan. Still Liverpool iyo Paris Germany, weli waxaa laga hadlayaa Liverpool Gakpo inuu ka bixi karo. Marka Gakpo hadduu ka baxo Liverpool, weli waxaa la sheegayaa, waana war serious ah, in Liverpool laba garab ay soo qaadan doonto Gakpo hadduu Tottenham uu aado. Barcola mar walbaba wax kama taagna, asaga buuq kama taagna, asaga wuxuu rabaa inuu yimaado kooxda Liverpool keliya un labada kooxba is yacni inay dhamaystaan ay tahay. Laakiin meeshaas war baan kaga soo wadaa heshiiskan qaabka u fuli karo. Ngumoha waxaa leeyahay mar walbaba Liverpool haddii xataa laba garab ay la yimaadaan, xataa asaga mar walba buu joogaya, marnaba lama diraa leeyahay runtii Ngumoha. Marka hadduu ka baxo Liverpool, laba garab oo Barcola uu ku jiro ayaa imaanaya. Haddaba Liverpool waxay u socotaa sanad gudihii, waa sanadka 2026 oon dhammaan, cayaaryaankii saddexaad inay ku qaataan 100 milyan ayay u socdaan. 100 milyan ciddaan suuqa jawaan lacag baa kaga baxay, waa boqol boqoleynayaan 90 koo yaa haddana 100 kale iyo u socdaan kadib Wirtz ay Isak. Laakiin Liverpool waxaa caawin kara saacad ugu dambeeyey waxaa Liverpool qayb ka yeeshay ama saamigii ay lahaayeen waan gadaynaa iyo gadeen, inkastoo weli maamulka uu nimanka Mareykanka kooxda horay u haystay ay gacanta ugu jiraan. Laakiin waxaa qayb Liverpool ka noqday ninka rag uu ka mid yahay ninka aasaasaha Amazon, shirkadda Amazon, Jeff Bezos, oo lagu tiriyo ragga ugu taajirsan dunida, ayaa Liverpool saacad ugu dambeeyay qayb ka yeeshay, waana war rasmi ah. Marka waxay wararku sheegayaan taas inay Liverpool ka caawin doonto iibka Barcola iyo inta dhiman suuqa. Marka intaas waa Liverpool. Weli Barcola haddii uu yimaadana mid kalena wuu imaan doonaa hadduu kaga baxo. Waa serious. City maanta waxaa saacadda ay ku dhamaatay Man City. Warkiina galabnimo aan arkay Man City ka gunuunacaysay oo ay dhahayeen annaga ma ciyaarayna ciyaarta wasaqda badan ee Chelsea ay nala ciyaarayso. Waxaan wasaq bay yidhahdeen. Anaa Khamiisa waxay dheheen ama Arbaca waxay dheheen, haddaad Jimco qaadi weysa ani ninkaas maku siinay, inaad wax iga gadad ma rabtaa la micnaha. City marka warkeena galabnimo ku arkaynan lahayn, waqti waa soo dhow yahay, ilaa hadda dalab ma jiraan lahayn. Cityna waaba ka xanaaqsan tahay qaabka Chelsea u dhaqmayso. Waxay yidhahdeen annaga qaabkan xun aad nala dhaqmaysaan wax kuma heshiin karno, hoostaba naga soo gelinaysaane, inaad wax gadaan ma rabtaan baa la rabaa, naga gadataan. Hadda maadaama waqtigii caadiga ah dhinac dheyga loo qabtay City ay wax ku gudbin waayeen, waa ka dhacay City deadline dheyga. Hadda marka maxaa xala? Waxay wararku sheegayaan Chelsea markii hore maba doonaynba inay iibiyaan Enzo, waxayna rabaan baa laysiiskan inuu iyagu ciyaaro ilaa City inay la timaado qorshe kale. Waxaa lagu leeyahay Chelsea Enzo waxay siisay chance ah 120 milyan ilaa iyo Jimco, ciddii keento ha ku qaadato, laakiin haddii ay ku qaado weyso cidna annaga lacagtoon sii kordhinayna. Hadda marka Man City xitaa 24kii 48 saac ugu dambeeyey City way la xiriireysay wakiilada Enzo Fernandez. Marka haddii City aa leeyahay runtii inta ka dhiman suuqu ay isku dayaan inay xal yacni ay Enzo la wareegaan, waa inay la tagaan xal kale oo lacagtan ahayn. Lacagtan waqtigeedu waa dhamaaday. 120kaas malyan waxuu ku qaadan waayeen markii hore, sidaas daraaddeed iminka 120kaas way dhacday. Hadda iyo heshiis kale waa in wax ka badan 120 milyan ay wadahadal ku furaan. Ninkii 120 milyan hadda indhaha mirig mirig ka siiyey yaa hadda wax wadaxaajood kale ma jiri doono. Tababaruhu Man City ninkan wuxuu u rabay bedelka Rodri. Maanta wuxuu ka hadlayay arrinta Rodri uu ka hadlayay oo uu qirtay inaanu caddayn karin Rodri inuu kooxda joogay in kale. Wuxuu yiri ma taasu ma yani ma dhihi karo Rodri waa joogay ilaa ilaaba, wax kasta waa suurtagal yiri, ciyaartoyna noo imaanayaan kuwana naga tagayaan buuri. Xilli Barca sheegay dalabkii saddexaad inay Rodri u gudbinayaan oo ay la wareegayaan. Marka City waa kaga dhamaatay ninkan. Chelsea waxay doonaysaa lay runtii in seasonkan iyagu u ciyaaro. 120 milyan xilligii City la siibay ahayd, Jimcayna ku ekeyd. Hadda wixii maanta sabixii ka dambeeya ninka inta isdhahay in suuqa aanu xirmin 17 maalmood ee dhiman waa inuu la yimaado wax ka badan 120 milyan. Marka waa isku soo dhamaatay arrintii Enzo.
Kolley Jack Grealish ugu dambeyntii wuxuu la midoobay saaxiibkiisii hore Haaland, inkastoo tababaruhu City uu ninkan xoogaa ka guryamay inuu chance siiyo. Uu leeyahay war dad badan oon jiidi karnaa meeshan jooga, ma Grealish baan jooga, waraa Grealish ka dadka qaar dhaamade ya ha iska xarxagarogoodo, laakiin waa ninkuu nin cimaamadan dhaawac uu ka soo laabtay. Runtii baryahan cabtooy buu u muuqday oo jidadka England buu ku cabayay maalin cad oo iska dhex jiifaa laamiyada. Yaad arkaysaa, ha serious weeyaan waxaan ka hadlay, iska ciyaar ma aha. Asoo iska jidadka jiifaad arkaysaa galabnimo. Hadda kolley ciyaarta Community Shield ka hor Haaland tababarkiisna kusoo laabtay. Arsenal waxa weeyaan iyana ciyaartoygoodu waxay leeyihiin diyaar baan u nahay Community Shieldiga. Tababaraha waxay leeyihiin ciyaar saaxiibtinimo haddaba nooma ahan. Gyökeres baa yidhi, tababaraha City qudhiisa saasuu lahaa, ma ahan ciyaar saaxiibtinimo gebi ahaanba. Markii meesha uu koob yaalo ciyaar saaxiibtinimo ma ahan. Mujida Arsenal waxay dhooyin ciyaar saaxiibtinimo ma ahan. Gyökeres aa yidhi. Tababaraha Man City muxuu yidhi? Ciyaar saaxiibtinimo ma ahan haddii koob meesha uu yaalo. Beri markii qof laga badiyo Isniin waxaa lagu dhahaa mataqaanaa ya ama habeen maqrib Axad waxaa lagu dhahaa, ama hal saac habeenimo waxaa lagu dhahaa Axadda ee laakiin kaas saxan loo ahaaye ee kaas haddan kuu diga aniga kaama yeeli doonin inaad qiil iyo la timaado. Waxaan idin leenahay marada idinka dhacday, koobkii luqmatar subaxna waa laidinka qaatay. Dad waxay ku leeyihin saxan waa iyo inkaar le waa iyo kambalo waa iyo ku leeyihin. Macnaha Arsenal waxay dhow waad maqlaysiin, City waxay leeyihin waad maqlaysaan. Ciyaar saaxiibtin nooma ahan bay labadooda leeyihin. Mujida ilmo Pep Guardiola, Arteta iyo Maresca. Markaas Soomaalidu waxay waa taqaanaa mugtahay. War Soomaalidu waxaan ku yiri dadka taageernimada ku dheeraatay waa hal koox baa dadka xataa ku qira ku dhahay war waad naga badisay ma jirto. Waxaa lagu dhahaa mataqaanaa war waxa ibilkaas koob maas ahay, kaas koob maas kuwaas mad ani sheega waraa anigu koob weyn aan u socdaay lagu leeyahay. Macnaha hadhow yaa war inaad mataqaanaa yacni dood ugu guulaysto ma jirtaan kuri caago biyo wada wataan dhammaantood. Alcamuum Haaland marka waxa weeyaan isaga iyo Anderson baa isla ciyaari doona oo uu ku tilmaamay inuu yahay ciyaartoy khiyaanola ah. Hay hal hadda markuu dib ugu soo laabanaya Manchester, so Croatia waxaa isla ciyaaray soo maahan xulka oo Haaland iyo Ingiriiska isla ciyaaray. Gool oo ay wadanka Haaland dhaliyeen waxaa lagu diiday sababta in la yiri Haaland Ederson baad kala turtay, isku koox ay noqdeen. Kadib Sacuudi markii uu ku soo laabtay magaalada Manchester, Instagram wuxuu kusoo ayuu macnaha wax kusoo qoray Manchester kusoo laabtay. Qof taageere wuxuu ku yiri war Ederson igu salaam, oo macnaha sanadkan Manchester ku cusub. Haaland ayaa ugu jawaabay ma khiyaanood ka hadlaysaa, ma kan istuurtuura ya? Marka Haaland waxa nin kaftan badan weeyaan runtii, oo yani wuxuu kala jeedaa ma ninkii khiyaanolaha ahaa oo yacni istuuray ee goolkiin lagu diiday camal. Alcamum weligiiba nin kaftan badan buu ahaa baa leeyahay runtii. Marka Grealish waa soo laabtay. Dhinacan Barcelona waxay wararku sheegayaan Alvarez wuxuu qirtay inuu khalad sameeyey, waa isdhiibay, no more. Intaan kadib Alvarez hunguri iska gelin. Galabta waxay doorteen Luis Suarez kale. Waa Luis Suarez kii saddexaad taariikhda Barca ee keenta buu ahaa noqon lahaa ninkan ko u ciyaar Lisbon. Waa kii xataa lagu dhibaa kooxaha Lisbon iyo xataa ni waxaa la rabaa gambarka kaga kacana la rabaa Barcelona kala turtaa la rabaa. Waxaas yaa qayb Barca adigna yaa qayb mulug jiidi kara yaa qayb Barcelona. Rodrigo ilaa hadda ku riixo saddexda saan waxaan riixay mataqaan nimanka Arsenal, waxaan la riixay Gyökeres waa u keenay Jan Biti u noqda haddana gool xataa ninka ugu gool badan sika wuu xataa yani sidii la rabay noqon horyaal ula dafay saa u dhahay waa qaadi rabaan, waa qaadi rabaan. Hadda Rodri riixo iyaantan waa riixi lahay cidan Rodrigo ama ku riixi lahay ilaa hadda amba isleeyahay marka qaar arniyow geesaan fiir wax niyo meelaha ama fardhis ka imaada oo yacni nimanka intay la caajisan yihiin, la jucsan yihiin heshiiskan ilaa hadda keligood waa arma meelaha laga soo baxa. Waar waa intaasaan ku barees u wareegtaan kuri maskaxdiisa wareegataa ya hadda dalka saxada la diraa lagu leeyahay runtii. Marka nin hawshiis kala fududeeya. Marka Lisbonka maanta waxay ka doonteen oo waryahan u baahan wataan adu saakin dhahay warni xataa halko waryahan xataa galab galab iska doonatiino. Ninkaas waa nin khatar badan Suarezkaas konti laba gool ku xago la soo kul kula dhalaysa caawin. Marka waxay war xataa waryahan dabaalko xataa iska keensatino zeer ah wax walaa ku moodmoodiine ja Suarez ay ka dhaceen. Laakiin kol lahay Lisbon u ciyaara kii xataa waxaa la maya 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 anaga macnaa ma dhiibayn Allah Lisbon ya akula kalaama ka war ar adigna Barcelona ya akhay maxaa ku haya mashiida ku hayo ma maxaa ma hoos baa suuqaaga u dhacay? Macnaha miisaaniyadaadii suuq baa kooxda u dhacay, miisaaniyadaadii inaad ciyaartoyga soo jiidata hoos u dhacday. Wax unbaa ku haya adiga lagu baarad u baahan tahay Barcelona. Wax ku haya bal sheeg Barshay ya oon gambarka laga kicin maxay tahay? Kooxda Spain u ciyaarayay oo xataa haddii ku keeni lahayn asaabu ku caayibo ko Oyarzabal wallahi ma yiri Barcelona ma koox oo la diidi karo ku yiri macnaha ilmihiiba gambarka kaga kaca ma rabaane. Marka alcamuum Julian Alvarezna wuu qirtay. War baa sheegaya, macnaha ma ahan inuu Alvarez hadlay ma ah, warar ayaa sheegaya warbaahinada qaar ay qorayaan Alvarez inuu ka khustay Barcelona ku biro. Wuxuu yiri dadkiigan dhinaca ka gala waa iska jawaal faladha madax adeeg tababarka daraad ugu sheegay. Wuxuu yiri fasax dhiiri waa loo gooyay ma loo imaaninba buuqi jaqjaq inuu wadaa la dareemay. Simeone mid kale waxay yiraahdeen Waa u gooyeenba, cid ula hadlaa la waayay. Kadib ciyaartoygu la hadla, wuxuu yidhi: "Niyow, khalad baan sameeyey in macnaha koobka adduunka intuu socdo aan dhaho Barcelona aan rabaa iyo Gambalo aan dhaha aan rabaa." Marka arrinta saaxiibadiis u sheegay baa leeyahay runtii, isagoo hadda u furan, yacni si furan u qiranaya habkii uu u marayay inuu Atletico kaga baxo inaysan fiicnayn. Alvarez ay rabeen Barcelona, wakiiladiisa xataa way la hadleen, xataa Madrid way kula kulmeen, laakiin nimankan waxay yidhahdeen maya. Hadda maadaama wareegista Barcelona aysan dhicayn sida u badan tahay, Alvarez wuxuu u sheegay 100% ka go'an tahay Atletico inuu u dagaalamo, isla markaana kooxda joogo, mar walbana u ciyaarayo garoonka ugu bixin doono dadaalkii uu markii hore ku bixinayay. Macnaha wuxuu leeyahay aniga dadkiina dhinac ka raaca ya. Marka xilli tababaraha Barcelona saacad dambe uu lahaa warwaryahan ii keena please, Alvarez hala bushgareeyo, waa quusteen leexon. La Liga maanta ayuu baasmaya, laakiin waayo Barcelona, Real Madrid, Atletico u ciyaareen isbuucan? Sabab ku aadan ciyaartoygooda way soo daaleen, World Cup kusoo daaleen. Marka stageyada ugu dambeeya ama qaybaha ugu dambeeya final ragga taga waqti dheer baa la siinayay marka, laakiin qaybaha kale ayaa ciyaari doona maalinta maanta ah. Kolay Jose Mourinho ayaa soo laabtay, waa arki doona sanadkan league cidda ku guuleysta, Barcelona iyo Madrid. Horta hadday Barcelona qaado, ta ka dhacda waa la yaabaa, qorshihii Madrid waa halaabaya. Mourinho maxaa loo keenay mataqaanaa? Mourinho hadda isaga Barcelona tan ka daran ayuu Mourinho wuxuu ku faanayay documentarigiisa inuu hadda kahor ka adkaaday, inkastoo kulankiisa ugu horreeyay Classic marka la qabtay shan gool la geeyey. Mourinho hadda mugtahay Classic wax badan hadda league markii Classic la ciyaaro, xataa February waxaa la ciyaaraa Super Cup, haddii Barca Atletico soo dhaafto, kuwana Sociedad ay ka soo badiyaan, way isgalayaan. Marka kulankiisa ugu horeeyay Mourinho oo Classic u hogaamiyey shana lagu qabtay, shan shadiidkay. Madrid saasaan ka yaaba aniga zero inay tahay Madrid saas waa. War Barcelona maalinta Madrid u jabayso, Real Madrid labada ku badinay, saddexdooda ku badinay, laakiin markay Real Madrid jabayso shana la geynaa. Tirada xataa marmarka qaar shanta xataa masaa ma ahan, lixa loogu saasaa la iska dhahaa. Feri gacan kale lagu qasbanaana may adiga macnaha Getafe maa tahay mise Chievo Verona tahay mise waxaa tahay Livorno tahay? No, adiga haddaad jabtay macnaha ma lagu farina golol? No, ceeb waxaas. War xataa markaad koox weyn tahay waa in shantan le wax laga mid laga raadiyo, saan lagu dhaho ama saan lagu dhaho ama saan lagu dhaho. Marka qaar Barca waxay u baahnaataa, ciyaartoyda waxay u baahnaadaan gacanta kale inay wax kaga soo bixiyaan u baahnaan ay leeyihin, ay ku leeyihiin. Marka alcamuum maalinkaas shanaa la geeyey nimankan Mourinho kulankiisa ugu horreeyay Classic waa. Marka laakiin soo laabashada Mourinho marka waxaan arki doonaa haddii Barcelona Liga haddana ay ku noqsato. Barcelona inay horyaalka Spain xoog ku haysta ayaa sii soconaysa, mashruuca Madridna wuu burburay gebi ahaanba, saasay noqonaysaa. Marka Mourinho pressure ayaa saaran. Mourinho isagana macnaha mar walba aad aragto Madrid oo la keeno Perez, muxuu keenay mataqaanaa? Hadda ka hor markii Barca kubadda cagta maamuleysay Mourinho la keenay, kadibna La Liga ayuu Barca horteeda ku qaaday. Fiiri documentary ugu dambeeyay. Hadda muxuu mataqaanaa Mourinho? Wuxuu mataqaanaa, wuxuu yiri markaas waa ka adkaanay Barcelona, waa burburinay inay yacni kubadda xoog ay ku haysatay uu lahaa. Haddana wax kale looma keenin, wuxuu rabaa inuu dhaho waa lay keenay, haddana marka la Barcelona waan burburinayaa, waan ka adkaanaya, yacni horyaal baan ku garaacaya, koob baan ku garaacaya inuu yidhahdo rabaa. Inkastoo markaas hala league uu ka qaaday, inta kale Champions League iyo meelaha kale lagu tumayay, Barcelona ay kubadda cagta haysatay. Laakiin Sacuudi documentiga wuu ku faanay ee Netflix ay ka duubtay, wuxuu leeyahay dhammaadkii 2012-dii waxaan dareenay uu haddaan Madrid nahay inaan shaqadii aan isugu nimaanay inaan Barca ka qabsano ay noo qabsoontay buu yiri, oo aanu burburinay xukunkii Barcelona ee kubadda cagta, waan u dhamaynay buu yiri, waan dilnay yuu ku faanay. Xataa Pep uu iska baxay uu leeyahay runtii markaas uu shaqada Barca ka tagay, Munchen uu aadayo. Marka wuxuu Sacuudi Netflix uu ku faanayay hadda ka hor markii isaga la keenay Barcelona inuu ka adkaaday yuu ku faanay, oo awooddii kubadda cagta Spain ku maamuleysay maray 100 dhibcood kaga qaaday horyaalka meelaan saaray wuu yiri macnaha. Haddana wax kale uma joogo, ilmahan oo joog bari ku hayo ayuu rabaa inuu odaga kala tuuro, hadday u qabatana hey mar kale idinku faanaya. Alcamu laakiin waxaa la ogyahay Barcelona inay ahaayeen kuwa decade ama 10kii sano ugu dambeeyay kubadda cagta Spain maamulay ayay ahaayeen. Fiiri, waxay heleen dhibco ka badan Real Madrid bay heleen. Barca 809 dhibcood bay heshay, Real Madrid waxay heleen 807. Koob marka la eegana La Liga 10kii sano ugu dambeeyay Barcelona shan bay ku guuleysatay, Realna ma xumaday, iyaga qudhooda afar bay ku guuleysteen, Atletico hal mar iska dhex gashatay. Saasay tahay marka Barcelona 10kii sano ugu dambeeyay Real Madrid way ka horyaal sareysaa. Alcamuum intaasu waa inta Ferran Torres tijaabo maraya saacadahan. Haddaad maqashaan habeensan waa series iyo mid kale ayaa PSG tijaabo caafimaad u maray, orey kuwan xoog badnaa wax la urursanayaan ya. Marka waan arki doonaa Barca hadday Rodri kusoo daraan Way u badan tahay dhaliya haddii kusoo darsadaan. Intaa waa intaa. Waa ninkii Martinelli ah. Maanta Arsenal waxay heshay dalab 45 milyan yaa waxay ka heshay Turkiga. Galatasaray rabtay, ma yiri? Wuxuu yiri saacadan Galatasaray ma aadi karo aniga, iga dhaaf yiri Arsenal ay. Arsenal lacagtu way rabtay, laakiin Arsenal waxay ka baqday diiditaanka ciyaartooyga kaliya uguma baaqsan heshiiskan ee waxay diiday iyadoo Tosin baxay inuu garab kale ka tago. Finishkiina uu Arsenal la ciyaaray uu kaliya wuxuu rabay inuu Madrid ka qalqalsada mooyaane, man rabin Arsenal serious kama inuu aada baa leeyahay. Marka Arsenal waxay diidaysaa inuu garab kale la imaan, haddana inay Martinelli ka sii fasaxaan bay diidayaan. Laakiin Martinelli wuxuu yiri anuu ma Galatasaray karayn yiri, Arsenal shan sii joogo kala jeedaa haddii aan meel kale helayn. 45 milyan dalab ayuu diiday kor maanta. Waa serious warkaas allo maahan. Midda kale, talaa loo soo jeeday kooxda Arsenal. Waxaa ugu baaqay legendkoodii hore Lee Dixon. Wuxuu u soo jeediyey in Arsenal iyo Manchester, maadaama laba ciyaaryahan kooxda ku celi la yihiin, inay isku bedeshaan. Waa Lewis Skelly in Manchester siiyo, maadaama Manchester u baahan tahay dambeed bidix, inkastoo haal ay ku waalan tahay Manchester oo Newcastle u ciyaara ma heli karaan baa leeyahay. Laakiin Skelly waa laba meel uu ka ciyaari karaa, dambeed bidix uu ciyaari karaa, khadka dhexna waa loo baahnaan karaa markii loo baahdo, markii ninkan kale Shaw meesha ka ciyaarayo iyo Rice isku bedeshaa la leeyahay. Wuxuu ninkan qabaa Rice haddii loo keeno Arteta inuu garabka ugu faa'iideysan karo, uu soo saari karo goolaliskiisii sidii Barcelona kale. Xagga soo ninkan 14 inta gool la keenay, 14 la caawiyay, Barca laga caawiyay ku guuleysiga La Liga iyo laba koob gobi ahaanba. Marka taladaas ayaa jirta runtii, waa un talo, weli qorshaha ma bilaaban. Xilli Premier League kaliya isbuucay ka harsa, isbuucan isbuuciisa Community Shield markaas ku aragto kan ku xiga horyaal leh waa isbuuca dambe horyaalka baasmaya. Xilli Arsenal la saadaalinaya inay difaacan karto Premier League. Ogow, Arsenal macalinkeeda Arteta waa macalinka keliya ee Premier League haysta horyaalkaas jooga. Waa cid kaloo magaca oo Premier League horyaal ku haysta horyaalka ma joogaan, laakiin macallimiinta dhan ee horyaal haysta horyaalkaas joogana waa saddex: Alonso oo kusoo qaaday Bayer Leverkusen iyo Unai Emery oo PSG kusoo qaaday ya iyo Arteta oo Premier League Arsenal ku qaaday. Laakiin marka Premier League la eego waa saddex macallin horyaal haysta, laakiin Premier League marka la eego Arteta unbaa haysta. Waa sababtan idin leeyahay kaabaha iminku Arteta waa adduunya waxaa joogta Arteta biraan dhihi jirnay, war cunug raba Arteta maa loo dhigay Arsenal u ciyaari jireen dhihi jirnay. Hadda saa meesha kaaba ka ah ka war, waana xilli kooxdiisa laga cabsanayo ummadda kale dhan ee horyaalka ugu madax fiiqan tahay. Weliba Arsenal haddii ciyaarteeda ay badiso Jimcada soo socota horyaalku lagu furayo, waxay usoo jirsan doonaan Liverpool, waxay usoo jirsan doonaan hal dhibcood usoo jirsan doonaan. Maxaa yeelay waxaa la tilmaamayaa tan iyo sanadii 2020-kii Man City ay ahayd kooxda dhibcaha ugu badan kubadda cagta Premier League ka heshay. Dhibcaha ugu badan ka heshay waa 548 dhibcood. Waxaa kusoo xigtay Liverpool 498, Arsenal 494. Marka kulankan hadday badiyaan way usoo dhawaanayaan. Marka Man City laakiin 50 dhibcood ay ka sareeyaan Liverpool oo kusoo xigta. Marka City waxay ahaayeen 10kii sano, yacni guud ahaan decade 10kii sano ugu dambeeyay way fiicnaayeen, laakiin xataa markaad fiiriso tan iyo 2020kiina iyaga horyaalka xoog ku haystay. Waana sababta Man City ay ugu guuleysteen afar Premier League lixdii season ugu dambeeyey, inkastoo Pep haddii uu ka tagay runtii. Marka intaas waa intaa. Waxyaabaha kale ee kubadda cagtan ka arkay waxaa kamid ah Cristian Romero kii la dhahay wuxuu ku biiray heshiis 5 sano ah nimankii haran boolka ciyaarayay Atletico Madrid. Hadda waxaa kaa yaabinaya, fiiri, Atletico Madrid tan iyo 2010-kii kooxda Europa League soo qaada saddex jeer bay dhacday inay kooxda Champions League soo qaaday ka qaado tartankii garsooraha Soomaalida uu garsooray UEFA Super Cup-ka ee xataa uu kaga mahadceliyay UEFA inay mataqaanaa koobkiisa adduunka sida ku siiyeen ee noloshiisa ay yani bedeleen, yani kab weyn aad iigelisan uu lahaa. Maxaa markaa inta badan koobkan waxaa qaada kooxda Champions League soo qaada, macnaa waxaa ciyaara Super Cup, kooxda Champions League soo qaada, kooxda Europa League soo qaada. Laakiin markay isku yimaadaan labadooda, kooxda Europa League ka yimaada waa laga qaadaa. Laakiin nimanka Atletico Madrid waa lagu leeyahay runtii waxay yihiin kuwa keliya ee koobkan ka reebtay kuwa Champions League soo qaaday. Simeone halkaas joogade yaa saddex jeer ay sameeyeen, 2010-kii, 12-dii, 18-dii. Marka tan iyo markii 2010-kii lagu leeyahay runtii saddex mar bis bay dhacday kooxda Europa League soo qaaday inay kooxda Champions League ka qaado European Super Cup-ka. Atleticana wada sameysay runtii. Wala nimanka PSG ciyaartoygooda nin la yiraahdo Fabian Ruiz sanadkan cajaa'ib waa yaa waxa uu soo qaaday Champions League May, July wuxuu ku guuleystay World Cup, Augustna Super Cup uu qaaday. Enrique ninka inuu soo dhiso rabo Ballon d'Or, laakiin kolba weli waa looga cadcad yahay. Yamal waxaa loo statistics koob adduunan soo qaaday kama dhigna Ballon d'Or kana laysiina. Marka ninkan statistics kala macnaa kooban soo qaaday waxba macnaa muhiim keenayso. Statistics la rabaa, meeqaa soo dhalisay, meeqaa caawisana waa la rabaa. Waraa yarkii Douro ahaa meesha markuu tagay waa raaxaysanayay ilaa hadda. Wiilkan ninkii markuu PSG kusii biiray xataa Champions League iyo koob badan buu kusii guuleysanayaabe. Ninka yare Douro la yiraahdo waa ninkii Neymar ah qudhiisa oo la lahaa Messi kula midoobayaa Miami, 2027 January. Aad u kacsan yahay tani World Cup ka dhamaaday. Aad form buu hayaa, caawintiisa baxaysa iyo dhaliskiisa. Caawa ciyaar waxaa ka fariistay Ciro Immobile, wuxuuna ku fariistay da'da 36. Khatar buu ahaa Ciro yaa Lazio berigii, laacib buu ahaa ninkan, dhaliyo fiican buu ahaa, like Jamie Vardy oo kale buu ahaa. 90 caawin iyo 367 gool oo uu waayiis dhali. Laakiin horyaalka ay tahay in indhaha lagu hayo kaliya Sacuudi Pro League iyo horyaalka Messi ee MLS-ka, xataa waa in la eegaa Super League Turkiga sanadkan, ciyaartoy waaweyn yaa halkaas tagay. War asxaabta, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.